Dowladda Mareykanka ayaa qaaday tallaabooyin cusub oo ay kaga jawaabayso arrimo la xiriira hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan isbedelada lagu sameeyay dastuurka iyo ansixiyay Golaha Shacabka. Warar soo baxay ayaa sheegaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe laga mamnuucay in uu galo dalka Mareykanka. Tallaabadan ayaa la sheegayaa in ay la xiriirto eedeymo ku saabsan musuqmaasuqa iyo falal ka hor imaanaya mabaadi'da dowlad wanaagga. Sidoo kale, xayiraadan ayaa saameyneysa saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda oo qorsheynayay in ay ka qayb galaan shirar ka dhici lahaa magaalada Washington. Wararku waxay tilmaamayaan in aanay horey loo sii ogeysiin tallaabadan, taas oo si lama filaan ah u hakisay safarkoodii. Noocyada dalku-galka ee la joojiyay waxaa ka mid ah A2 oo la siiyo diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha dowladda, B1 oo loogu talagalay ganacsatada, B2 oo loogu talagalay booqashooyinka gaarka ah iyo dalxiiska. Ilo xog ogaal ah ayaa sheegaya in fariimo rasmi ah loo diray mas'uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan wasiirro, la taliyayaal iyo xitaa xubno ka tirsan qoysaska madaxda sare. Tani waxay muujinaysaa in tallaabadu aysan ku koobnayn shaqsiyaad kooban, balse ay saameyn ballaaran ay ku leedahay hoggaanka sare ee dowladda. Dowladda Mareykanka ayaa sida muuqata ka muujisay walaac ku aaddan maamulka hadda jira, gaar ahaan arrimaha la xiriira hufnaanta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Wararka ka imaanaya diblomaasiyiinta reer galbeedka oo ku sugan Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamaya in aragtidani aysan ku koobnayn Mareykanka oo keliya, balse ay wadaagaan dalalka kale ee deeq-bixiyaalka. Dhanka kale, waxaa soo baxaya walaac ku saabsan dhaqaalaha dalka, iyadoo Bangiga Adduunka la filayo inuu dib u eego taageerada miisaaniyadda ee uu siiyo dowladda Soomaaliya. Go'aankan ayaa la filayaa in uu la xiriiro dhammaadka muddada hay'adaha sharci dejinta ee ku eg 14-ka Abriil 2026. Haddii arrintan la dhaqangeliyo, waxaa suuragal ah in la hakiyo taageerada dhaqaale ee beesha caalamka laga bilaabo 15-ka May, taas oo si weyn u saameyn karta howlaha dowladda federaalka.